Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, dhiirigelinta saa idiin sheegaba waa isdaba socotaa. Dhegeysi wanaagsan, baahida la qabaa badan, Allaha bogsiiye. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, waa meel waano, waa meel howlaha weyn lagu falaanqeeyo. Cilado badanaa ka cabanaynaa, caafimaadkooda Allaha keeno, aamiin. Qof walba meel kastood adduunka ka joogtid, ama qof walboo meel kastood adduunka ka joogtid, Allaha ku barakeeyo, aamiin. Sidaa wax u jeceshaa oo kuu khayrana Allaha kuu yeelo. Waxaan wadno waa dadaal. Dadaalku wuxuu rabaa dulqaad, dabadeed wuxuu rabaa daba soco, duca dabadeed. Soo dhawaada. Ciladaha qaar waa taqaaniin aan umalaynaa, waa ciladaha lala gabado. Ciladahaas waxaa layidhi waxaa qaridaa waa ku qariyaan. Soomaaliyaa dhahday saadan wax u qarsan oo goorigoor intay tahay aa u sheegto, dabadeedna Ilaahay ha kuu bixiyo baxsi iyo badbaado. Qofba koo boqole kuu talidayaa layidhi. Markaa ciladaada meel munaasiba ku sheegato, dabcan in xal loo helo waa dhici kartaa, Allaha keenee. Marka channelkan howlaha haweenkaa laga dhageystaa, isbedeladu waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Inta ay dhegeysanaysid haddaa wax ka fahantid, insha Allahu khayr, adoon baqanin, Ilaahay bari, isbedel caafimaad raadi, Allaha kuu sahlo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, isbedel samee. Ani waa ku dhiirageli karaa, laakiin adi adaa garanaayo awoodaada dhaqaalo, meesha adduunka ka joogtid, ciladaa ka cabanaysid, say wax kaa yihiin, waa ku kaasahe. Duca dabadeed daryeelka u tafaxaydo. Kusoo dhawow Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waxaan falanqeynaynaa cilad lala gabado ee caafimaad darro ee dumarka haleesho, amarka Ilaahayna ka dhalato, bakteeriyada iyo cuntada xunoon cunno iyo siduu xaalku naga yahay. Waxyaabo badanay ka dhalataa, laakiin siduu xaalku naga yahay. Okay, waxaan iska dhaaf ku dhaho qasab maaha inaad dhaaftid, waa iga dhageysan kartaa maadaama rog dhiirigelin aad joogtid. Maadaama ciladan waxaan dhaaf ku dhaho, dabcan waa wax qalad lagu sheegay, wax khayr lagu sheegay. Dhaaf inaan ku dhaho maaha, waa inaan kugu dhiirigeliyo ku dhaho keep going, okay, sii soco, wax fiicanaa wadataa, maasha Allah, waxbaa kuu saxsan, khayrka waa soo socdaa. Laakiin wixii khataro ka imaanayso inaad iga dhagadhageydo oo wixii layska dhaafa iska dhaaftaad meesha dhanba saaxiib ula noqotay, sax? Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawo, welcome. Haye, waxaan ka hadlaa cilad aan idila jeclahay dhammaantiin inaad ka fooljignaataan, Ilaahayna ka magan gashaan, hadday jirtana aad yac iska dhahdaan. Okay, inta badan waa aragteen hormoonkii dhiigga caadadaan ka hadlaa. Okay, dhiigga caadada kalaraan fiirsanaa, kalarkaas fiirsada adinka dhan waa loo wada dhan yahay. Taas waa kalarka redka tiqa ah ama casaanka tiqda ah ama gaduudka tiqda ah, qof walba wuxuu u yaqaano. Wax kale haddaad isku aragto, soo dhawow, dhagta soo laalaadi. Waxaa laga yaabaa mar un inaan dul istaago Ilaahay idankiisa kalarada kalood ku aragtay caadada. Okay, waxaa jira kalar aan caadi ahayn, aan u malayno wasaq naga socoto, taasu magacay leedahay. Xanuunay mar wadataa, marna xanuun ma leh, waa silent ship. Just nigiskaadaad ku aragtaa un ama waxaad hoose ka xiran tahay, kalarkii kusoo dhaafay, wax keenayna ma taqaanid. Gabdhaha qaar xaaji macoo bay ka lushaan, ay dhahaan xaajiga maadaama ay xaas tahay, ma adaa ciladii keenay, ogayo ba'ayay, ma waxbaad igu riday, ma meel kalaad ka wareegta ah. Wixiina waa wax caadada ka dhasho oo cunadaada ka dhasho oo jirkaaga iyo nadaafad loo rabay, isbedel loo rabay iyo dhuudhuujin loo raba ka dhex dhasho. Okay, so dhiigga caadada waxaan ku naqaanaa inuu gaduud tiqa yahay, saa aragtiinba inta xilli go-an bishii ku yimaado. Ogow, marka la ammaanayo waxaa la yidhahdaa 28-da dhiigga yimaadaa saxan, laakiin anytime markuu yimaado waa adiga inaad dhanka kale ka wareejisid xisaabta. Hadduu shanta bisha kugu dhaco, hadduu 10-ka kugu dhaco, hadduu 22-da kugu dhaco, mar walbood xisaabidaa, xisaabti lee ku imaanaysa, xisaabi xilma leh. So taasaa ka welwelinina gabdhaha dhaho aniga dhiigayga 28-da ma helo. Xisaabta lee ku soco adiga. Okay, 1-da bisha hadduu kugu dhaco, bil walba kowdeeda waa kuu saxan yahay. Shanta bisha, bil walba shanteeda waa kuu saxan yahay. Taas ku qalbi qanac. Hadda kalarkaa lagu dhegan yahay. Marka kalarka la rabo oo la fisho oo taariikh walba bishii markuu yimaado, isbuuc ka badanna inuu noo yimaado maaha, inuu kadib dhacana maaha, haddaadan xaasayno Ilaahay ilmo kuu guntin. So isbuucina 5ta maalmood oo ugu horeysa xooli yahay oo weliba sii kala xoolisan yahay, maalin labaad, maalin saddexaad si fiican dhabarka inuu nadiif u noqdo iyo raximka ay tahay. Maalmaha kalena uu sii daba yareeyo, sii dabayaaqa sii noqdo. Meesha shanta uu iska aaqri aaqri yahay, lixda gelinka hore haddaad wax aragta dhib male, gelinka dambe inaa nadiif noqotaa fiican, toddobadana aad ka dhaqato, salaadaada u noqoto, danahaaga aad raacato. Saasay ahayd siday ahayd, laakiin ma loo helaa? Waa I don't think so. Badi waa lala daalaan dhacaa. Marka hadda waxaa lagu dhegan yahay color. Colorkaasna laba siba way jirtaa, maadaama uu yahay infection, inuu xanuun leeyahay iyo inuu xanuun lahayn. Okay, cilada aan ka hadlayo waa bacterial vaginosis ama BV waxa loo yaqaano, waa iyadoo lasoo gaabiyey, waa BV ama bacterial vaginosis. Su-aal badanaa laga qabaa. Marka dabcan waa wax annaga jirkeenna, maadaama aan nahay dadaan isdhidid bixin, isqaras bixin, cunooyin badanoo bakteeriyada la dagaala aanan cunin, difaaca jirkeena oo weak noqdo ama khafiif noqdo, sokorta iyo carbohydrate-ka iyo saliid qaldan iyo qashimaadkaasna nagu badan yihiin, dicladaana waa dhacdaa. Waa infection jirkeena ka dhasha waa. Marka gabdhaha intay isku arkaan la gabado, ha la gabanin. Way fiican tahay inaa goori goor intay tahay aad iskala soo tacaashid. Markay xanuunka leedahay waa marka dhakhtarka loo tago. Markay xanuun lahayn waa lala gabadaa. Xilligaasaa gabanaysid. Xaas haddaa tahay, dabcan xaajigaaga u sheeg inaa xal u baahan tahay, meeshina xoogaa laga sii ya laga xijaabta ma dhihi karaa, laakiin ya bacdaa dhuuqsi ay ka dhacdo. Okay, way fiican tahay. Xanuunaa yimaado, xanuunkaasoo ku dhaco kaar xagga macdanta ah wuu yimaadaa. Dadka qaarkood aaday uga damqadaan arrinkaas, burning feeling, like inaad gubanaysid camal, ololaa imaado. Arrinka kale waxaa gabdhaha dhibo isku tagga. Xilliga isku taggana dhiigaa yimaado korkeedaba. Haddii loo tago oo howshaas wadadaa lagu dhaqaaqmaago, dhiigaa iska yimaado. Dhiigaas caada maaha, waa dhiig infection. So waa kaa. Arrinka kale waa ur ama odooro aan fiicnayn oo kalluun kalluun iyo wax noocaasa ah umaleysa, ilaa meesha waa damqanaysaa, waa meel gudaha ka damqanaysa waaye. Arrinka kale waa qoyaan iska socdo, dhaladhala maahane ogow. Qoyaankaas waa qoyaan qaab darro ah. Qaarkood waa cagaar, qaarkood waa brown, qaarkood waa jaallo, qaarkood waa color kaloo duwan, waa coloro kale oonan dhaladhalada aan mar walba dul taagana aanan ahayn. Ilaa dadku isku baahi maaha, isku niidna maaha. Marka dadka ka damqanaya ciladan BV-da, arrimahaas hoos ha loo fiiriyo insha Allah. Saa idiin sheegaba, ma aha wax laysku daarto. Way dhici kartaa, laakiin inta badan jirkeena curiyo. So waa kaa. Arrinka kale oo inta badan gabdhuhu dhakhtarka ugu cararaan waa cuncun. Like haddaa xoqaysid, dhiig iska keenaysid, ma dareemaysid maana waa usii bagay, waa xoqay, waa xoqay, waa xoqay, waa xoqay. Marka ciladaa jirta xilligaas oo kale, xaaji maco hadduu kuu joogo, Ilaahay buu u joogaa, gadaalaa looga tagaa, ii sabraa la dhahaa. Meesha waa la sanceeyaa, hadday tahay nadaafadeeda, hadday tahay adiga iyo nafaqadaada, hadday tahay because boomaato ma kaa bi'ido ciladan, way soo noqotaa. Waa aragteen intiina dhakhtarka u cararta, boomaato la siiyey de way soo noqotay. Marka caan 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 waxay ku tahay colorka greyga ama dambasta. Okay, xataa caadada caadigaa markay kugu dhacdo, color dambasaa socdo. Iska bedel suufka haddaa maagtaba, dambasaad arkaysaa, brown, black, dambas qaracan. Gabdhaha qaar, sorry, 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 kun jeer raalli ahaada, dad badan oo message reebtay oonan hore uga jawaabin. Maadaama YouTube-kan fadhidaan, ku naso, tartiib ku naso. Adiga arrinka qaad oo dhig oo baaraan deg. Waxaa ka qaban laheyd adeeg kuu jirtaa, amiin, adeeg ku jirtaa. Dabcan waxaa kugu habboon isla tacaal muddo kuu socdo, muddo dheer weliba kuu socdo. Dhiigga dhan inaad safeyso, raximka safeyso, hormoonkaaga balansyadiisa soo fiirido, tabarta difaaca jirkaaga aad soo celido, ilaa qof walba wuxuu cuno ciidamyahay. Taasaa kugu fiican, laakiin adiga iyo wixii kaa go'o. Okay, arrinka kale, ma soo noqotaa? Yes, waa soo noqotaa. Haddaad adiguba u noqoto gadaal iyo wixii shalay ku baday inay BV kugu dhacdo ama bacterial vaginosis, haddana waa soo noqonay ciladii, ilaa adiguba waad noqoto sokorahaagii iyo shaanidaadii iyo faantadaadii, qaxwo macaantaadii, shaax dhaka jabiyaadii, buskudkaagii, sabaayadaadii, hilib gaduudkii, suqaarkii iyo wixii aa u noqotay sama haa. Marka iyadana waa soo noqonaya. Maxaa iyada ka reebay safka?
Marka waa kaasaa. Nigiska la xiran yahay waa la bursadaa, oo waxaa la yirahdaa nigisyada oo layloonka iyo ma fiicno, ama kuwa maaragtay aaradda iyo waxaa leh ma fiicno. So dabiici inuu ahaado waaye. Birth controlka oo kale dadka qaato ayaguna saasoo kale difaaca jirka weak ka noqdo ama daciif ka noqdo. Cunnada qaldan dadka cunana sidoo kale. Amarka Ilaahayna way tahay, ogaada, dadka qaar jirkooda waa iska maskiin, waa iska daciif, ciladuhu waa kusoo noqnoqdaan. Meesha gabdhaha qaarna waaligoodii allahoodba aynan arag. Allaha naga hayo gabadhii ay ku dhacda ciladaani, Allaha ka qabto. Gabdhaha waxay leeyihiin ciladaana igu soo noqotay, dabadeed Ilaahay baa ilmo ii guntay, intuu dhiiggii xoogaa qurux ii noqday, xoogaa ayaama aan nafta ka shaqeeyey, ilmihii waa iga soo qabteen ama ciladaa iga soo riday. Horta Ilaahay baa garanayo. Naf adduunka joogto iyo naf uur hooyo ku jirto, naf geerida dhadhaminayso lama yaqaano, oo taasu Ilaahay baa keenay sababtaas cunugaas inuuna adduunka imaanin. Ilaahay baa garanaa. Maanta haddaan ku dhaho haa vaginal, maxaan ku rahdaa, bacterial vaginosis ilmaha kaa rido, waa dembiyay noqon kartaa, ma fahmay? Marka ma rabna inaan dambaawno, laakiin dadaalaa waa gaaraa. Xaajiga iyo xaajiyadda ay wax u nabad qabaan oo caafimaadkooda u toosan yahay, Ilaahay baryo, dabcan laga yaaba ilmo caafimaad qaba inay dhalaan. Infection gadaasheed waa la dhalaa, dilan gadaashiis waa la dhalaa, burooyinkii oo kaa shuuqay oo kaasoo baaba'o burburayoo riximka nadiif noqda gadaasheed waa la dhalaa, iyo cilado kaloo fara badan oo lasoo koobi karin. Marka laakiin sabaraa la rabaa, he wax walba sabaraa la rabaa, nafta la sasabaa la rabaa, Ilaahay la baryaa la rabaa, baahidana la barto. Anigu waa ku dhiirigeli karaa, laakiin siday wax idinka yihiin adikaa garanaysin, aniga ma idiin aqaano. Marka insha Allahu kheyr, shanta qaaradood meel kastoo igala soo xiriirtaan waa idin salaama. Maadaama arrimahan aniga aan ka shaqeeyo, niyadda ku dhista in laga caafimaado. Waa tii la yiri dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka caafimaadka Ilaahay baa haayo, loo dadaalo loo rabaa. Dabcan markii nafaqooyinka la qaato, caafimaadka u fiican haweenka u fiican, tabarta u fiican, hormoonka u fiican, nadiifinta riximka u fiican, markii la qaato waa laga boodaa. Waayo gabdhaha qaar waxay dhahaan waagii hore nafta ilallah ayaa iga caddaatay, markaan dhuudhuujinta nafteyda daacad u noqdayoon toos wax badan u isticmaalayna dib dambe maba iskugu aragbo, alxamdulilah, Ilaahay baa iga xoreeyey. Marka inta badan xanuunkan bacterial vaginosis markuu silent yahay, gabdhuhu ma orordaanoo dhir ma raaraadiyaanoo cunada ma bedelaanoo dhakhtar uma tagaan, because waa silent, xanuunba kuguma hayso, dhabaraan ku xanuunayn, mindhiciraan ku xanuunayn, kaadidaadan dhibaato ka jirin oon kaasoo fakanayn, garaacaan jirin, jamaacaan cilad ka jirin, waa kuu qarsoon tahay. Laakiin discharge wax la yiraahdo aa arkee, ama wax yaroo qoyaan qoyaan oo qaab daraa kusoo dhaafay baa arkee. Marka taasna dabcan jirkaaga malaha wax kuu fiican yihiin oo difaaca jirka iyo waxbaa kuu fiicanoo jirkiibaa yacyaceyn wey. Laakiin maalintay fara tala ka baxdo oo maalintaas salka dhulka dhigi weysid, ama markaa kacaysid tacbaan aa noqotay, laakiin inay lafu ku jaban tahay camal, laakiin lafta dambo dabaqanaanta la dhaho inay baf ku tahay camal, aadoo korba u kici karin, darbiyada aa hahaabanaysid, iyo marka howlihii qoyska aad gabto oo agtaadaba lasoo mari karin, hadday tahay ur inaba aan caadi ahayn, hadday tahay garaac, hadday tahay olol, hadday tahay meeshaba aad u malaysidin kaara la dardarsiiye, tacbaan, gabdhihiina ay gara waayeen wax ka qaldan. Marka sometimes waxaa dhacda dumarka inay la xishoodaan, ay dhahaan ma meel saanaan dhakhtar tusi karaa, bal horta xanuunka ha idhaafo. Xanuunka markuu idhaafani de waa taqaanin dadka, markuu xanuunkana dhaafo danaheenaa raacanaa. Hadhow markuu soo noqdana waxaan dhahnaa allada xanuunkan la iga harasa, markaan dhakhtara raadsana, markaana raadinayaa bal waxa leh. Marka waxaa sugtaa waa ku sugaanaa layiri, arrinkan hasu suginina markuu sii bato. Xataa sometimes mataqaanid ama lama yaqaano soojka wax loo sheego, meesha waa khataraa ka taagan ama ciladaa ka taagan, haddaad tiraahda maxaa kugu dhaco ku dhihi karaa. Amin hadalka dadaa ka leexleexda moogtahay, iska suga haye waaye, okay, iska qofkaas, qofkii saasa, qofkii haysto Ilaahay baa lehe, then maasha Allah, alxamdulilah dheh. Ragga qaar waa maxkamadda, maxaa kugu dhacay, waxay u qaadanayaan inaaba diidaysid, adigana waxbaa kuu dabuursan, waxbaa ii dabuursan haddaad tirahdidni de waswasaa imaan karo, adigana in laga waswasaa diidaysaa, waxbaa qarqarinaysaa. Soo gabdhaha qaarkood durbaanay tuntaan, buuqay kiciyaan, labadaba beri si loo kala aamuso, adiguna intaasaa xal u raadis, taas xal ma noqonaysa. Fadlan dembina waa kaa soo gaaraa, jiniyaha iska waalwaal inaan agtaada laga soo wareegin, arrinkaana waa kuu qarsoon, waayo siyaabaha wax loo qariyaa saas ka mid eh.
Inaa jinniyaha iska waawaashi labadoo beri, inaa xataa marti loo wacdo, layidhaha martiya nagu soo kordego, de martiyaa noo joogta labadan beri ah, layskama agwareegi karo waxun, ama adiga aad xoogaa xaafadda hooye iska aadidoo kale iyo marka taas kuma qabato, waayo ciladaha infectionka waxay baabi'iyaan fertilityga, waxay ku ridaan howlgab ugxaanta, waxay baabi'iyaan raximka naftirkiisa, waxay daciifiyaan tubooyinka raximka, waxay bedelaan hormone levelaadkii okayga ahaa ee gabadha laga rabay. Marka arrinkan khatar waaye, ha dhigdhiganina insha Allah. Waxyaabaha aad iyo aad looga murugoodo layskala tacaalana way tahay. Marka insha Allah haddaad kolley iskala tacaashid dhib malaha, waa cilad dabadeed caafimaad la helo oo ubad la helo oo nabad la helo oo farxad la helo oo odoorahaagii fiicnaa kuu soo noqdo. Dee weligaaba inaa xanuunsatay ma u malaynaysidbo siduu arrinka isku wanaajiyey ama arrinka uu u wanaagsanaaday. Laakiin haddaad dhigdhigato waxaa sugtaa waa ku sugaan. Waxyaabaha keena waa dabcan howlgabka. Fadlan ka raalli ahaada adinkoo xanuunsan haddaad xoogaa dhiirigelin ii reebateen inaan idinsoo siiyo akhbaarta oon idinka idin wada kala gaari waayo, sababtoo howshaa badan, marba qofu jawaab, mar dan adduunya, mar inta, mar cashir diyaari, mar YouTube, mar xoogaa mashquulka igu badan. Laakiin inta channelkan waa channelka channelladeena ugu weyn, Ilaaha weyn oo waaxide, oon dhiirigelinta ugu badan idiin dhigay waa. Marka inta iyo fariista insha Allah. Soo dhawaada. Cilada haddaan gudaheeda galno, dabcan waxyaabaha lagu gartaa waxaa kamida colorada sida greyga ama dambasta, cadaanka iyo greenka, sidoo kalena yellowga dischargeka ama waxa ka imaada gudaha. Inta badan waa wax la xiriiro cervixiga ama gudahan farjiga iyo howshiisa la xiriiro. Ugxaanta waa kuu nabad qabtaa, laakiin hadday isku kaa qabato nafaqa daro, da, maxaan ku rahdaa, infection, wixiiba hadday isku kaa qabato, adiguba hadday 10 qofood kugu soo duusho waa lagu yaabaa, sax? Marka 10 problem hadduu ku boodo xibinta taranka iyo waxqabadkeeda, adiguna aadan isticmaalin waxyaabo u fiican, dhir u fiican, dawo u fiican, daryeel u fiican, waa lagu yaabaa. Waa xisaabtan, adigaba isweydii, adaan kuu dhiibay, bal adiguba isweydii. Hadday adiguba danta kugu badato ama hawsha kugu badato, waa kaa tan badinaysaa. Marka sidoo kalena kalsoonida wax dhaawaca waa. Bal adigoo ka waran shaqo lagaa raba, laakiin hoostii aad u malaysid in cirbad lagaa gelgelinayo, aan soco karin. Kow, dhiiggii aad taqaanay ee quruxda badnaa ee bishii mar imaanaya oo lagu nafisayo oo niyadda noo dhisayo oo adiga dhanba inaad diyaar tahay ama vital tahay diyaarinaya, caadi qof caadi oo xilligii dhaqmaadka ugu fiican ku jiray, colorkiisa completely hadduu dambas isku bedelo, kawar dambas meel lagu daadiyey. Waa taqaanay dhuxusha markii la shiday kabacdi busta kasoo baxdo, waa dambas. Niyaddaa naga jabayso. Arrinka kale waa odooraha, like dadka inaa isgarab martaanaa ka baqane. Dhakhtarkaba maxay gabdhaha uga baqdaan? Inta lagu wadwado, lagu baaraa, dheecaan iyo wax lagaa qaaqaada ama hahdaas ama dhakhtarka ay xoogaa wax kaa sheegaa. Inkastoo markaan dhakhtarka u soconno aan boodooyinka iyo meelaha maaragtay ah, dhabarka iyo meelaha caloosha iyo aan wax caraf badan aan sii marsano, catar iyo wax lamide. Qaarkeen anigu raalli kama ihi, laakiin ma idiin amaano, laakiin girgira qiiqaaba hoosta la dhigta. Marka meesha dhanta si xaaladeeda ay shaxshaxba noqoto. Marka ciladaha lala gabado ee howlaheena hoosaana waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Inta badan isma dultaaga, waayo isdiyaarinta gabdhaha ku jira aada u fara badan iyo howlahooda. Soo dhawaada, welcome. Dabcan dhakhtarka inaa u tagtaan ood u sheegtaan oo dhakhtarka idinla ogaado waa idinla jeclaa, because markii la baaro waxyaabaha kugu habboon waa la ogaan karaa insha Allah. Waxa cause gareeyna hadda Ilaahay baa garanaya, anigu waxaasaa cause gareeya kuma dhihi karo. Marka amarka Ilaahay ku dhacday. Dabcan cunadaadu hadday qaldan tahay, biyahaagu hadday yar yihiin, muddo dheer haddaadan nafta filtreynin ama aadan nadiifinin, way noqon kartaa. Nadiifadan laga hadlaa, laakiin waa gudahee ogow, waa rixim nadiifinta iyo calool nadiifinta iyo waa gudaha. Nadaafadan kale waa anaga maalin kasta qabaysanayno, saabuunta cidda ka dhameyna, maasha Allah. Marka taasu ma aha, insha Allahu khayr, saas ku niyad samaada. Haddaad fertilitygaada kale aad kasii shakisan tahay, dabcan haa, waa soo weydii kartaa dhakhtarka, waa dhihi kartaa fertilitygayga ma nabad qabaa, infectiona muddo dheer i haayay, dabiibkuna si toosa iima noqonin ama la tacaalkeeda ama daweynteeda.
Marka ugxanteyda inaan ogaadaan rabaa, riximka iyo dhuumankiisa ma nabad qabaan? Because dhuumankuwa marbay miiqmiiqa noqdaan, waxtarka gabaan, xataa dumaan naftirkoodu liicaan. Mar kalaan kasoo sheekaysan doonaa insha Allah ka alla magan. Ciladaha ku dhaco sida TB-da riximka oo kalea ku dhacdo, infectionku marbuu dhameeyaa, arrinkan uu ku keenaa infertility, recoverygeeduna uu iska qoto dheeraadaa. Dabcan qofkay da-da u helinaysaaba roone, gabdhuhu da-duna hayso, dayacaasna badan yahay, xoogaa khataray leedahay. Marka dhiirigelin wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Casharada idiin soo socda dhuudhuujinta ay ku how leedahay waa ujeediin, waa nadiifinta infectionka aan ka dareeno xibinta taranka iyo waxqabadkeeda. Allaha caafiyo qof kastoo xanuun tabanayo, duceyso, Ilaahayna bari insha Allahu kheyr. Ogow, qof ka ammaanana ma jirto, ama wadankii joog ama dibadaha joog, waa loo wada siman yahay. Wax hadda xilligaasay yimaadaan la dhihi karana maaha, at any time uu soo boodi karaa infectionka. Marka adiguba cuntadaada dabiici ka dhigo, Ilaahayna bari, waxyaabaha hoosta ku dhaqdhaqda ka fiirso, wax chemicalana jirka ha iska gelinin. Haddii antibiotic la isticmaalo, lasee goosaa lagaa qabtay, meel kale caafimaadka laga qabtay, qalliin yaraad martay, antibioticgii la isticmaalayay jirka waxay ka dhigta daciif. Markuu jirku daciif noqdana, caafimaadka wuxuu galaa qalqal. Marka sometimes difaaca jirka markuu low yahay, jirka difaaciisa waa taqaanaa, hadday kuu fiican yahay hargab laysma arko, infection laysma arko, cilado badan lama arko, ama weaknesses sida jir daciif oo kale lalama kulmo. Marka jirku markuu daciif naga noqdo ayay yimaadaan cilado yaryaroo isdaba haystoo tiro badan. Boomaato keligeedna waxba kama tarto, waa inaad hawsha hoos u fiiridaa Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meesha meel waana waa meel dhiirigelin waay. Dhiirigelin walboo soo gasho dabcan gabar unbaa laga yaabaa inay ku nasato, ka faa'iidaysato, howlaheedana ay hoos u fiirido. Welcome aa idin leeyahay. Mar kalena waxaa idinka raaligelinayaa gabdhaha su-aalaha arrimahan oo kale damqashada le inta isoo weydiiyo aan haleeli waayo. Marka inta igala socda insha Allah, dhageysta, kabacdina waxaa qabsan kartaan qabsada Ilaahay idankiisa. Qolalka hoose haddaa memberka tihiin insha Allah soo fiiriya, nafaqooyina idin yaalo oon idin soo gelin doonaa. Just faahfaahinta idin qaaskaa la idinka dhimana waa diyaar. Maalmahan insha Allah ilaa iyo bisha barakaysan iyo mar walbana waxaan u badnaanaynaa insha Allah, maadaama aa gaar iyo gooni u dalbateen, qolalka fertilityga iyo dhuudhuujinta caafimaadka haweenka. Marka waa kaasaa, amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa wax yar oo simple ah oo haddaa gacanta isku qabato Ilaahay idankiisa durbadiiba caafimaad laga hela. Laakiin ogow gabaray, haddaad caafimaadka dhadhamido gadaal ha u noqonin insha Allah. Say kuugu bilaabata ha noqoto, waayo ciladahan oo kale cadibaadaa kasoo martay waa ogtihiin qaarkiin. Biyo kulul oo bayla haddaa ku dhaqaysa xataa ma dareemaysid. Xoqid ilaa aad dhiig ka keenaysid haddaa isticmaalaysid xataa wax shay biraan ku leeyahay ma dareemaysid. Wax saas u tirada badan leh oo dhiig aad iska keenaysid, saa isku hagaajinaysid, ma u baahan tahay inay kugu soo noqoto mar kale? Waa maya. Xaas haddaa tahay oo cadibaadine qof kula wadaagaa noloshii oo ciladahan kusoo food saaray aad la yara xishootood la yara gabato, ma u baahan tahay mar kale in arrimahaas lagu yiraha maxaa horta kugu dhacay, maxaa qabtaa, ama soo baxaan dhakhtarka geeyo, inta gacanta lagaa qabta dhakhtarkii lagu geeyo? Waana taqaan Soomaali, wixii waa iska simple, ma fahmi karaan dadka badidooda. Meeqa gabar ay ku dhacday oo markuu dhakhtarkii dhahay, dhakhaatiirta qaarna waa hoog sheeg, wax yaroo iska simple waxay ka dhigaan naftaba inay kaa dhici rabto. Haa, khatar waaye, gabadha ha isku taabanin, muddo dheer ha taabanin, daawadan waa inay dhamaysato, soo celi mar kale. Da way iska kaa sallaxanayaan. Halkaasuu odagii hoogayoo ba ay taagan yahay, indhaha banaanka keenaa, qaracan qaracan, adigii naftirkaaga wixii wax kugu cusub waa waxaad u malaysaa naftaba inay kaa dhici doonto. Dadaa markay soconayaan xataa liicliicaya, khatar, maxaa igu dhacay, wixii oo iska caadiya bunka biyaha laga badinaya, because the way lagugu sheego waaye inay khatar tahay. Marka yaas taxadirka waa fiican yahay, bacdaa dhuuqso ila garo. Marka qofkaan garanayn bacdaa dhuuqsane waa ila soo xiriiri kartaa, maxaa ka wadaa bacdaa dhuuqso waa dhihi kartaa insha Allah. Videogiisa guddi saan u ogaada insha Allah. Korna magaca ku qoran waa arrinka aan ka hadlayo, bacterial vaginosis. Marka waa infectionada dumarka ku dhaca mid kamid ah.
Waxyaabaha keenana waa aniga idin sheega, idinkugu soo celceliye. Jirkaagoo daciifa way dhacdaa. Okay, meeshuna ma u baahno in wax kasta lagu dhaqo, in qiiq lagu shido, in barafuun iyo wax la mariyo, catar iyo uma baahno. Meesha in laga waala ma aha. Birth controlka keeni karo, antibiotic aad qaadatay ha keeni karo. Marka waxyaabo badana iska keeni karo, iyo jirkaagoo sokortaba ku badan tahay, jirkaagoo daciif noqdoo nafaqa yareeyay. Marka ciladu maaha cilad kugu wareentay xajigoo meelo kale ka warwareegtay waxaa iyo waswaaskaa kale iyo maaha. Meelo dheerdheer ha la aadin, insha Allahu khayr. Waa kaasaa dee xoogaa waa wax la kala qaada xataa inay tahay umaleymaa shaqs wax lala gabada leh waaye. Yes, way jirtaa infectionna la kala qaado, waa kasoo hadli doonaa iyadana ka alla magan. Marka infectionka laakiin waxaa fiican inaad muddo time out qaadato, iskala tacaasho, nadiif iyo okay markaa noqoto, systemka kuu saxmana de waa kaa, insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Way fiican tahay in maaragtay insha Allah gadaal looga dego oo dabiibkaaga aad toos u qaadatay iyo daawadaada, kabacdina markaad dawowdo, caafimaadka aad dhadhamido, wax walba okay kuu noqdaan, in aad taxadirto next time inayna tanoo kale kugu dhicin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.